Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaanu idiin soo gudbinaa. Haddii baydmo barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa
wacyigelinta deegaanka.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Falanqayntan ama barnaamijkan waxaynu isku dul taagi doonaa, islamarkaana aan wax kaga ogaan doonaa doorka dowladda, jaamacadaha iyo ururada bulshadu ay ku leeyihiin wacyigelinta deegaanka. Waxaynu ku falanqayn doonaa sida farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba loo midayn karo wacyigelinta deegaanka. Waxaynu isku dul taagi doonaa sida loo kala dooranayo ama muhiimadda loogu kala siinayo arrimaha deegaan ee jira iyo wacyigelintooda. Sidoo kale waxa aynu darsi doonaa sida loo heli karo madar fulan oo midayn karta wacyigelinta deegaanka. Ugu dambeynna waxaynu eegi doonaa in aynu iftiimino caqabadaha jira ama ku gadaaman dhinaca wacyigelinta deegaanka.
Waxaa barnaamijka marti noogu
Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Waxa uu ka hadli doonaa doorka dowladda ee wacyigelinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhinacayga midig iga xiga oo barnaamijka nagala qaybgeli doona Axmed Cabdilaahi Cawaale oo ah agaasimaha ururka badbaadinta deegaanka ee Golis. Isna waxa uu ku hadli doonaa doorka wacyigelinta deegaanka ay ka qaadan karaan ururada bulshadu. Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo nin dhalinyaro lagu naanayso waxuu ka mid yahay dhalinyarada wadanka ee bartay cilmiga deegaanka. Sidoo kale waxa uu ka howlgalaa jaamacadaha wadanka, gaar ahaana Jaamacadda Camuud faraceeda Hargeysa. Isna waxau barnaamijka halkan u joogaa ama u fadhiyaa in uu inoo iftiimiyo doorka ay jaamacadaha dalku ka qaadan karaan wacyigelinta deegaanka. Waa tahay, ugu horreyn waxaan jeclay inaan ka horreysiiyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo aan su-aasha ugu horreysa weydiiyo. Bal horta marka hore inaynu isla fahno bal waxay wacyigelintu tahay. Waa maxay wacyigelin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaynu ka hadlayno runtii wacyigelintu waxaa la yidhaahdaa waa maxay? Waa in la siiyo xog amaba runtii xog in la siiyo dadka ka maqnayd si loogu iftiimiyo markaasi dhib jirtay, taas oo runtii loogu talagalay dhibtaasi inay ogaadaan. Markaasi wacyigelintu siday habkay u fulaysaa way badnaan kartaa oo runtii dee dhinacyo badan baa lagaga iman karaa, laakiinse waxaa la yidhahdaa waa xog ka imanaysa dadka garanaya runtaasi arrinkaa jira, iyagoo u gudbinaya markaasi inaan garanaynin, si markaa u noqoto markaasi dhibtaasi habka loo waajahayo mid runtii ballaadhan oo aan ahayn unaan ku koobnayn meel keliya, laakiinse ay ballaadhnaato, ay noqoto markaasi xogtaasi inay wada gaadho, taasina ay keento markaasi marka dambe in dhibtii la wada ogaado, lana keeno markaasi hababkii iyo runtii tabihii looga bixi lahaa dhibtaasi, oo runtii iyadoo la wada jiro. Sida oo kale runtii ay marka dambe sii keenayso inay bedesho markaasi runtii dhaqankii markii hore qalloocnaa ama runtii lagu waajahayay dhibta, taasoo keenta markaasi inuu isbedelo oo marka dambe yimaado markaasi in dhibtii si runtii waafiya oo ballaadhan loo wada ogaado.
Waa tahay, markaa marka la doonayo in wacyigelin la fuliyo, qaabkee ayay tahay in la sameeyo ama la maro?
Wacyigelinta markii la doonayo in la fuliyo waxay leedahay horta cidda fulinaysa runtii ayay kasoo bilaabmaysa, walow marka ugu horreysaba ay kasoo bilaamato marka sida aqoonta loo eegayo ay kasoo bilaamato salka oo ah marka hore horta iyadoo dhinacyo badan leh, dhinacyo badan, laakiinse horta marka ugu horreysaba inay kasoo bilaamato dhinaca aqoonta. Marka aqoontii markay timaado, runtii ciddii aqoonta u lahayd waxaa la doonaya in laga wacyigeliyo dadka ayaa waxaa imanaysa markaasi heerkii ah diyaargarowgii.
Diyaargarowguna markaasaa kusii xigaysa markaa fulintii iyo runtii in hawshii la galo. Walow runtii marka laanta xagga aqoonta laga soo gelayo ay yahaan markaasi ay quudinayaan oo dhinacyada ka xigaan ka soo gelayaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinacii xirfad, maxay farsamo ahaan, iyo dhinacii markaasi markaad eegto dhaqaale ahaanba, labadii dhinacba ay kaga imanayso. Markaasi taasoo labada dhinac kaga timida iyo wadiiqadii aqoontahayd oo laisla eegay baa waxay keentaa markaasi arrinku inuu u fulo sidii loogu talagalay. Markaad eegto meelaha ay ka imanayso iyo cidda fulin kartaa way kala duwanaan kartaa, oo qof bay ka bilaabmi kartaa. Marka dambena waxay usii gudbi kartaa inay ballaadhan tahay oo runtii ay noqoto wax loo yaqaano mass markaasi communication, ama runtii si waafiya loo xidhiidhinayo ama loo fulinayo. Markaasi marka dambena dee runtii waxayba gaadhaaba markaa inay noqoto multisectoral, ama runtii inay dhinacyo badan soo galaan, oo dhinacii maxay jaamacadihii soo geli karaan, oo dhinacii soo geli karaan markaasi dowladdii ay qayb ka tahay, oo ay ka mid yihiin ururadii bulshada oo farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku taageeraya, dowladdii oo iyaduna arrimihii maxay ahayday sharciyadii iyo habkii loo wadayey waxyaabahaas oo dhan ku taageeraysa, dadkii jaamacadaha iyo arrimihiina ay ku taageerayaan markaasi aqoontii iyo runtii waxaa la doonaya in la qabto sida loo qabanayo.
Waa tahay, aad baa Maxamed Cabdi Cabdilaahi aan kugu mahad celinaya qaabka wanaagsan aad nagu sharaxday bal wacyigelintii waxay tahay iyo qaabka loo fulinayo. Bal marka waxaan gelaynaa doorka wacyigelintaasi deegaan aynu soo sheegnay ay ku yeelan karto dowladda, ururada bulshada iyo aqoon-yahankuba. Dhanka dowladda bal aan ku horeysiiyo, oo waxaa kana la fadhiya Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ah saraakiisha ama shaqalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga. Muxuu yahay doorka dowladda ee wacyigelinta deegaanka?
Doorka dowladda markaynu nidhaahno ee wacyigelineed dowladdu ay roolka doorka ay ku leedahay waxa weeyaan, marka imika la eego sida ay tahay iyo sida dee horta ay ahaan lahayd, waxaad moodaa inay yara different tahay. Annagu ka wasaarad ahaan ama dowlad ahaan waxay ahayd inaanu dee horta leading roleka yeelano oo garanaysaay aanu noqono ciddii waxaan lead garaynaysay,
Hagaysay.
Hagaysay. Laakiinse waxaad moodaa inay wixii wax iska bedeleenoo markii aanu aragnay siyaabo badan oo magaranaysa sidii wax dee loo qaban lahaa ama loo wacyigelin lahaa dadka inaanaan haynin, oo bilmasla imika marka jaamacadaha oo kale tidhaahdo, jaamicadaha iyo aqoontan jaamacadaha imika nagu soo kordhay dee waa waqti dhoweyd, laakiin waxaanu gaadhnay markii hore halkaanu anagu leadingka ka qaadan lahayn ee aanu ka wadi lahayn, ka hogaamin lahayn, ee dee ka magaranaysa hagi lahayn, waxay noqotay inaanu dhaafno oo aanu ilaa implementationkii iyo fulintii inaanu soconno, taasoo ay keentay markaa dee ka maarmiwah aan magaranaysa dowladdii wasaaraddii ay uga maarmi weyday inay wixii iyadu gacanta geliso. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa dhacday waxaan lagu dhahdo resourceka wax lagu wacyigelinayo laftiisa oo isaguna qayb ka ah wacyigelinta iyo dee wax kasta oo la qabanayo, kaas oo aad moodo intii iminka hadda waktigan xaadirka aynu joogno budgetka dowladda wasaaradda waxbaa ugu jira lacag ilaa adigu 130 milyan meelahaas ayaa ugu jirta Oo wacyigelin oo keliya ah.
Wacyigelinta.
Halkii aanu markii hore dee ka kari waayi jirnay ama aanan organisationsku ay naga dhibsan jireen marka nono hawl noocaasa baanu qabanaynaaye magaranaysaay yaa wax ka qabanaya, oo aad moodaysa in si loo wada aan loo wada fahamsanayn. Halkii ay ka soo dee ka iman lahaayeen, miiska soo fadhiisan lahaayeene, ay odhan lahaayeen anaguna waxaasanu haynaa, anaguna waxaasanu haynaa, anaguna waxaasanu haynaa, dabeetana si midaysan loo dhaqaaqi lahaa. Markay noqotay wixii in maxaan ku dhahdaa dee qof walba gaarkiisa u ordo, ayaa waxay noqotay inaanu anagu markaa bal isku dayno inaanu wixii u samayno oo u doonno budgetkii wax lagaga qaban lahaa. Marka taasi waxay keentay markaa inaanu anagu ka baxnoba leading rolkii oo anu implementation rolkii, fulintii, xaggii fulinta inaan u badano.
Waan garta. Marka iminka waxyaabaha haddaad isu taagto aad fulisaan marka wacyigelinta deegaanka laga hadlayo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a iminka bilmaslan waxaa xagga marka la eego dhibaatooyinka horta dee deegaanka soo food saaray aad bay u badan yihiin. Waktigii hore waxbaa laga qaban jiray. Bilmaslan waktigii hore ee aynu dee Soomaaliya isku jirnay, aynu Soomaali ahayn, waxa weeya ninka shaqaalaha ah ee wakaaladii daaqa qaranka u shaqeeya ama la yidhahdaba ninkaas waa forest guard oo waa dhir ilaaliye, waxa weeyaan meesha uu soo maro maanta isagoo hadda xaafadiisii ku socda, marka hebel baa halkan soo maray, waa lasii guuri jiray oo aagaas wixii ninkii wax ka yara sameeyey ama laan ka gooyey ama xoolihiisa wax u yara garaacay wuu ka guuri jiray. Wuxuu soo jiray waa lagu xidi doonaa ama waa lagu ganaaxi doonaa. Baqdi noocaas baa jiri jirtay. Laakiinse imika wixii ma jirto dee Halkan baa la garaacaya, duleedkeena la garaacaya. Markaa dhir jarista oo kale waxa weeyaan waa xaalufintay ka mid tahayoo xaalufkii waa ka wacyigelinaa dadka. Waxaanu ka wacyigelinaa, maxaan ku dhahday, waxa lagu yidhaahdo duurjoogta iyo wixii la halmaala, dilkooda, dhibaatayntooda, ka ganacsigooda, tahriibintooda iyo waxooda oo dhan baanu iyagana ka wacyigelinaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamuud Ibraahim Maxamed, waan ku mahad celinayaa. Axmed Cabdilaahi Cawaale ayaan u imanayaa. Ururada bulshada ee waddanka ka shaqeeya aad bay u badan yihiin, kamana madhna doorka ay ku yeelan karayaan muxuu ahaa wacyigelinta deegaanka. Haddii aad soo koobto, Axmed, maxaad is odhan karaysaa door nooceeyaba ururada bulshadu ay ku yeelan karayaan wacyigelinta dhanka deegaanka?
Wallahi run ahaantii waxay ku leeyihiin door muhiima oo aad iyo aad maaragtay aan loo yaraysan karin.
Waata. Waaya.
Run ahaantii horta dadka grassrootka ehe maganaysa, dadka caadiga ah ee ururada bulshadu ka yimaadaan oo xubnahoodu kasoo unkamaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka bulshadii marka ay sideedaba waxay iyada is habeynaysaa.
Waay.
Marka markuu dhibaata timaado waxay samaysanayaan ururo xoojiya codkoodii, dhibaatooyinkii jirayna si u wada maaragtay u wada wajaha.
Waa tahay.
Marka haddii aad aragto urur deegaanka wuxuu qaabilayaa dhibaato deegaanka uu ka hortegayo, magaranaysaa, ama dhibaato deegaanka wax dowladdu ay wax kale ka samaynayso, for example ama horumarin laga samaynayo ama wadooyin laga samaynayo ama waxaan loo baahnayn laga samaynayo, ayay iskaashanayaan oo maaragtay si ay cod iyo pressure iyo xoog ugu yeeshaan ayay isku urursanayaan.
Waa tahay.
Marka ururada deegaanku waxa weeyaan waa dadkii caadiga ahaa ee dhulka magaranaysaa dee joogay oo iskaashaday oo iyaku lacagtii urursaday, mararka qaarkoodna meelo kale ka raadsaday, oo dabeeto iyaku u diyaara inay madax maskaxdoodii, muruqoodii iyo maalkoodiiba ay arrin ay u leeyihiin ujeedo gaara oo hadaf ay ka leeyihiin ay ku wajahaan. Marka mar walba marna dowladdii waxa weeyaan way baalal bay u noqonayaan, marna dowladdii way saxayaan, mar mar sharciyadii bay la hagaajinayaan, mar mar wax kaley la hagaajinayaan.
Iminka xilligan la joogo maxaynu tilmaami karnaa ama ay qaadan karaan ama ay iminkaba sameeyaan wacyigelinta la xidhiidha?
Horta maaragtay anigu maaragtay urur ahaan markaan anigu aan urur aan nahay, Golis ahaan nahay, waxaanu dadaalnaa inaanu maaragtay sharciyada dowladdu markay samaynayso kale inaanu la caawino oo xubnaha yagii haddaanu doonno expert soo karayno, haddaanu doonno maaragtay u qabano seminaaro, hadday wax alaale wixii ay nooga baahdaanba waxaanu la garab galno oo si ay arrintii sharci looga sameeyo. Waxaanu samaynaa baaritaan kale oo maaragtay research ah, waxaanu samaynaa seminaaro, waxaanu samaynaa wax badan oo dowladdu u baahan tahay oo markaa aanay ama iyadu hadi karaynin ama annaguba aanu aragnay in loo baahan yahay oonu isku garab taago.
Waa tahay Axmed, aad baad mahadsan tahay. Bal dhinaca jaamacadaha aynu u tagno. Waqtiyadan dambe marka laga hadlayo dhanka jaamacadaha oo kale, waxaa la yidhahdaa waxay soo saaraan muxuu ahaa arday aqoon baratay, laakiin dhinacyada kale ee bulshada hadday cilmi baaris noqon lahayd iyo haddii wacyigelin noqon lahayd baa inta badan door muuqda kama qaataan arrintaas. Maxaad ka odhan lahayd, Maxamed?
Horta laba door baa loo baahnaa inay jaamacaduhu sameeyaan. Doorka koobaad horta waxa weeyaan oo doorkaa way ka soo baxeen oo de waa doorka inay soo saaraan dad aqoon leh oo aqoontana ule de kaan ka hadlayna deegaankiya.
Waata. Waata.
Jaamacado dhowra baa markii hore aduu laba iyo waxbay ahaayeen, laakiin markii dambe way soo kordho, waxay noqotayba in jaamacadihii ay kusoo kordhaan in culumtii deegaanka la dhigo. Waxa lagu sii kordhiyo kale imaka inay noqoto dee inay ku qaadan karaan master oo runtii shahaadada labaad ay ku qaadan karaan, sida Jaamacadda Camuud oo kale imaka bixisay iyadu markaasi joogteynta amaba runtii ilaalinta deegaanka iyo maxay ahayday wax ka qabashada cimilada oo runtii kuliyadan oo dee master lagu qaataa. Dadka soo qaadanaya markaa soo baxa waa dadkii u lahaa aqoonta, kuwaas oo runtii qeyb lixaadla ka qaadan kara qaabaynta iyo runtii keenista nidaamka loo mari karo markaasi cilmi baadhista, hadday tahay yacnihii qaabkii loo sameynayay, hadday tahay yacnihii farsamo ahaan wixii ay u baahnayd, hadday tahay dhaqaale ahaan qaabka loo dhigayo iyo waxay u baahan tahay o dhan dhammaantood inay keenaan cilmigii lagu qaabayn lahaa iyo cilmigii lagu gaadhsiin lahaa dadkaba. Taasi horta runtii de way keenaan oo waxay soo saaraan horta arday bay soo saaraan aqoon leh oo markaa keenaysa damqasho in runtii de arrimihii deegaanka laga damqado, dhinacay doontaba ha ahaat. Dhinacan markaad eegto looga baahnaayo kale waxay ahayd inay dhinaca xogta iyo runtii cilmi baadhista inay aada u kabaan. Taasina runtii sida hadda adiguba sheegtay runtii xoog ma muuqato.
Waxa ugu badan ee cilmi baadhis ay runtii sameeyaan ardayda jaamacaduhu waxa weeyaan waa barnaamij, waa runtii waxa weeyaan bugaagtii ay ka qorayeen ee thesiska ahayd ee markaa kaga baxayeen jaamacadaha. Laakiinse de runtii waxaa loo baahanya door ka weyn inay ciyaaraan, oo ah runtii iyaga laftooda inay sameeyaan de runtii cilmi baadhisyada sida de runtii ururada bulshada, runtii iyagoo la kaashanaya oo runtii iyagu aqoontii haya, ururadii bulshaduna ay ka caawinayaan dhaqaale ahaan, iyaguna farsamadii ay keenayaan aqoontii inay sameeyaan markaasi cilmi baadhistaasi, cilmi baadhistaasoo markaasi keenaysa xog badan haddii la helo, keenaysa runtii wixii tala bixina iyo runtii xogee muuqday halkaa ka soo baxa in laga samayn karo mashaariicda aynu u baahan nahay, kuwaasoo markaa xallin kala dhibaatooyinka aynu runtii doonayna inaan wax ka qabano ee kuwa deegaana. Waxay keenay runtii oo runtii iyaguna ku jira meesha oo ah inay dee doorkaa ciyaaraan xaggii yacnihii wixii loo yaqaana farsamadii, oo farsamadii markaa iyaduna markay xagga hoose ka soo bilaabmato keenaysa siday dowladdu iyo runtii ururada bulshadu u qabanayaan, ay runtii u gelayaan hawsha, inay ugu sameeyaan markaasi xogaha ay diyaarinayaan, inay ugu sameyso markaasi kala ableynta dhibaatooyinka deegaanka jira. Marka in la yidhaahdo taasaa ugu maanta ugu roon in wax laga qabanayo, saasaa looga qabanaya, waxaasaa laga qabanaya, saas xogta noocaasa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqonayaa Maxamuud Ibraahim Maxamed. Markaan ka hadlayno dhinaca wacyigelinta, ama deegaan ha ahaato ama wacyigelinta kale dhinacyada kale nolosha ha ahaatabe, inta badan waxa la yidhahdaa way kala qoban yihiin ama urur kasta iyo hay'ad kastaaba wacyigelinta gaar bay u wadaa. Sidee arrintaa loo midayn karaa ama maxaa sababa bay kula tahay in saas dhacdo?
Waad mahadsan tahay Cabdicasiis, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan horta marka la eego wasaaradda tan deegaanka waa bilarada ka mida bilarada Somaliland marka lagu xisaabtamayo tiirarka aynu magaranaysaay inagu calmanay ama goalska aynu leenahay ee Somaliland leedahay. Waa bilar ka mida bilarada. Bilarkaasi marka wuxuu leeyahay coordination meeting waxa la yidhaha, oo waxaa jira maalin u astaysan, waqti waqtiyeysan oo cayiman oo loogu talagalay in la isugu yimaado. Halkaa marka la isugu yimaado, Axmed waa ka mid dadka yimaada, ururo badan oo kalena way yimaadaan oo maxaan ku dhahday ka shaqeeya oo involved ama ka howlgala, maxaan ku dhahday deegaanka ka howlgala, waxqabadkooda, implementationkooda iyo maxaan ku dhahday fulinta howlaha deegaanka iyo maxaan ku dhahday iyo wacyigelinta iyo wax walba. Marka kuwaasoo kale bilmasalan dee marka la yidhaahdo wacyigelinta aynu gaar usoo qaadano, kuwa kale waxyaaba badan oo collaborationka iyo coordinationkaas ay aanu ku midaynaa way jiraan wasaarad ahaan oo la isugu yimaado oo bilmasalan in kasta oo ay wagash wagash tahay. Waxa weeyaan in wada jeedo oo dhan loo wada dhaqaaqo oo si wax loo wada oo isku aragti la noqdo ayay ku fiican tahay. Tii markaa waxa weeyaan waxaad moodaa inay organizationska qaarkood aanay ku yaraa magaranaysaa oo even dee coordination meetingkaasoo keliya marka la yidhaahdo aad maanta hadday iman waayaan, ay maanta yimaadaan, inaanay ka dambe meetingka dambe inaanay imanin. Marka xaggaasaad moodaa inay wagash wagash ka yara yihiin oo aan la isla qabsanin mooyaane, laakiin coordination meeting baa jira lagu discuss gareeyo, lagaga wada hadlo oo lagaga doodo qof waliba waxa uu qabo iyo wuxuu hayo iyo waxa uu environment ka qabanayo iyo all these things.
Axmed, haddaan dee xagaaga imaado, maxaad is odhan kartaa sidee loo midayn karayaa wacyigelinta dhinaca deegaanka la xidhiidha si ay wacyigelintaas u noqoto mid bulshada si wanaagsan u gaadho?
Horta waxa weeyaan dee dowladdu waxay leedahay siyaasad arrimaha deegaanka ah oo dowladdu ay dejisay. Taas baana ku caddahay waxyaabaha la qabanayo ee deegaanka laga qabanayo. Marka ururada bulshadu haddaan anagu nahay dee taasun baanu laynkaa ay dowladdu ay dhigtay ayaa la raacaya.
Laakiin waxaa la leeyahay marka ururada bulshada kale laga hadlayo, urur waliba si gaara ayuu wax u wadaa.
Wallahi horta dee ururada deegaanku mar hadduu yidhaha urur baan ahay deegaankaan ahay anigu, hadduu ku urur, waxaa jira urur haweenka, urur xuquuqda bini, ururadu waa noocyo badan yihin. Laakiin markaad arrintaadi kusoo koobto hadafkaagii badbaadinta deegaanka, marka qasab waxaad ku noqonaysaa siyaasadda wasaaradda deegaanku ay dejisay inaad ku shaqayso. Waayo annaga marka mararka badan aan la tashano wasaaradda, iyadaabana amartoo tidhahda waxaan u baahannahay khabiiro, khubara caynkaas, khubaro marka maaragtay xagga kimikadoo kale marka loo baahan yahay wixii kimika Soomaaliya khatar ku ah, way ku yar yihiin waddankeena, soo maaha? Way ku yaryihin, aad bay ugu yaryihin. Marka wasaaraddaaba naga codsataa.
Inaanu wadamada dibadda ka raadino dad khubara ah oo inoo yimaada ama goboladan inagu dhow aan isku xidhanno sida Kenya oo kale.
Waa tahay. Maxamed, adna maxaad ku biirin lahayd sidii loo mideyn lahaa wacyigelinta deegaanka?
Horta markaad eegto wacyigelintu marmarka qaar de runtii waa mid ballaadhan oo waa howlo emergency oo dhaca oo kale. Howlona waa howlo wakti socda oo runtii sida makaarimaha deegaanka in wax laga qabto wakti bay soconaysaa. Markaasi dhibaatooyinkaa jira waktiga soconaya iyo sida loo doonayo in looga saaro meesha ee runtii looga hortegayo, de runtii waa arrin markaasi dhinacyo badan leh. Si qaababka loo mideyn karo waxa weeyaan kulle waa laisku wada baahan yahay. Markaad eegto ururada bulshada oo runtii dee laga yaabo dee runtii adduunyadii inay la xidhiidhayaan oo runtii ay kasoo qaadayaan wixii resource ama runtii dhaqaale ee loo baahnaa inay keenayaan. Maxay tahay dowladda iyada lafteeduna oo hagayso oo runtii ah dee siyaasadihii iyo arrimihii kala wadista iyo runtii qaabka loo qabanayo iyo shaqooyinka oo dhan dhammaantood siday u fulayaan iyo halka looga baahan yahay markaasi shaqooyinku inay ka fulaan, iyaduna ay dee runtii doorkaa ka ciyaarayso. Qoladan jaamacadahana ay ka mid tahay inay soo saaraan maskaxdii markaasi iyaduna hagaysay, runtii awoodda ku runtii ku kabaysay wax ka qabashadaasi. Marka isku geyntaasi oo laysku keeno ayaa markaa lagu dhaqaajin karaa, laakiin waxay u baahan tahay sida imika hadda ay tahay yar kala daadsanaan baa jirta, laakiin in la isku keeno oo loo sameeyo markaasi platformka noocaasa xidhiidhinaya saddexda qaybood.
Waa tahay. Markaynu ka hadlayno wacyiga bulshada ee dhinaca deegaanka, inta badan waxaa la tilmaamaa inaanu weli halkii la rabay gaarsiisnay. Caqabadaha is oran karta way ay jiraan oo waxay sababayaan in wacyiga bulshadu heerkii la rabay uu gaaro. Maxaad odhan Maxamed?
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Waxaan odhan lahaa bilmasalan iminka caqabadaha hortaagan in ay dee sidii magarasa loo ay ahayd ama dee loo wajihi lahaa had iyo jeer waxyaabaha hortaagan iyo caqabadaha ay hortaagan, waxaan odhan lahaa horta waxaa jira xagga resourceka. Xagga resourceka waxa weeyaan waa kanoo dee wuu kala qayb qaybsan yahay oo waa scattered, waa wax baahsanoo inaba meel taallo oo organizationski qaar bay hayaano, annagu waxbaa waxyar baanu haynaayo. Waxaas haddii laisu keeno dee wacyigelin yaab labaa dhici lahayd. Maxaan ku dhahday, meelaha sida lafteeda loo wajahayo, waxaad moodaa in annaga iyo bilmasalan partnerskaygii ama dee organizationadii aan line ministryga u ahayn inaan ku yar kala duwan qolobayna meel. Annagu badiyaaba de waxaanu isticmaalnaa xagga media. Qolooyinka qaarkood waxay qolooyinka qaarkood inay tababar bixiyaan oo dabeetna tababarkaasoo annaga laftigaygu inaanu dad intaanu tababaro, maxaan ku dhahday, aanu dabeetna dadkaas u samayno guddiyo iyo oo deegaan ilaaliyayaal iyo wax inaanu samayno waa oo taas lafteeda waanu isticmaalnaa. Marka waxa weeyaan horta in intoo la isu yimaado, intoo waxaan resourcekan iyo waxaan la mideeyo, dabeetna dhan loo wada jeesto, ayuun baa lagaga bixi karaa caqabadaha. Laakiin caqabadaha ugu weyn, caqabadda ugu weyn waxa weeyaan waa scattered resource, ha dhaqaalihiiyo dee baahsanoo filiqsanoo iniba meel taallo.
Waa tahay. Axmed, adu maxaad odhan lahayd? Maxay yihiin caqabadaha wacyigelinta naga haysta?
Imaka intaan ka shaqaynayay, imaka anigu 6dii sano u dambeeyey baan ka shaqaynayay arrimahan deegaanka. Markaan eego, wallaahi waxaan horta de markii hore waddooyinka la mari jiray, imika seminaaradoo kale maaragtay waxay ma bixiyaan natiijadii laga rabay. Marka imika waxaa loo soo noqday in maaragtay isgaarsiinta idaacadda iyo telefishinka iyo waxa ayaa ka gaadhis badan, waayo wuxuu gaadhayaa in aanu seminaarku gaadhin. Seminaarkiina lagama yaabo inaan lagu celiyo markiiba kolba loogu celceliyo. Marka anigu waxaan qabaa in wacyigu imika uu soo saro kolba loogu celceliyo. Marka anigu waxaan qabaa in wacyigu imika uu soo saru soo yaro kacay, waayo markaan imiyo ilaa imika markaan eego waxaan arkaa inuu wacyigu kale aad aad u waxaan eegaa un idaacadda inta idinkala soo hadlayso, meelaha idinkala soo hadlayaan iyo siday dadku u danaynayaan barnaamijka deegaanka ee idaacadda ka baxa ayaaban anigu la yaaban idhahdaa, maogtahay, markaad aragto meel fog laga soo wacayo oo qofkii ka faa'iideynaya, xitaa la isku xidhay shacbigii iyo la isku xidhay iyo dowladdii iyo hay-adihii la isku xidhay. Marka wacyigii imika wuxuu gaadhay inay dadki live usoo galaan idaacaddeenii Radio Hargeysa. Marka anigu waan qabaa inay dadki imika wacyigaa deegaanka ku baraarugeen, ayna marayaan heer ka wanaagsan markii hore halkaynu maraynay, laakiin mar kasta waa lasii wanaajin karaa, waa lasii wanaajin karaa. Wuxuun baynu u baahan nahay Innaka inaynu siyaasadda u dejinayno maaragtay laysla helo.
Waa tahay, waa mahadsantahay Axmed. Maxamed.
De kolleyta waan ku raacsanay Axmed iyo runtii iyo Maxamedba. Caqabadaha jira kolleyto hortaagan waxaa ka mid a dee runtii yar kala daadsanaantaa jirta oo runtii ah iyadu dee runtii haddayna isku aduna jirnin markaasi isku xidhnaan fara badan oo runtii meel la wada socda inay yar keenayso markaasi inaan runtii qofba meel kaga dhufto. Marka meel kaga dhufashadaasina ayna lahayn markaasi kala doorashadii waxaan lagu dhufanaya iyo sida loo qabanayo. Waxaa markaasi kolleyto waxaa runtii marka la doonayo dee runtii marka wacyigelinta laga sheekaynayo, wacyigelintu keliya maaha hadda runtii inta dadka loo tago in lala hadlo. Wacyigelintu waxa weeyaan ayaga lafteeda in wax la qoro, xogtaa markaa la gudbiyo, marka iyadoo lagu qorayo markaa luuqadii dadku ay fahmayeen, luuqadeena Soomaaliya. Cilmi baadhisyada ugu badan ee la sameeyo ee arrimaha deegaanka ama dhibaatooyinka jira laga sameeyo dhammaantood waxay u badan yihin maxaa in lagu qoro? Ingiriisi in lagu qoro. Marka Ingiriisiga marka lagu qoro, inta akhrisataana waa maxay? Waa inta organizationka runtii ama ururada ah iyo inta runtii dowladda ku jirta iyo arrimahaas baa akhrista. De dadkaasina already waa dad waxay ahayn markii horeba og, laakiin waxay tan ha de markii horeba way ogaayeen, laakiin waxay ahayn xogtan la qoray ee la keydiyey in la qabto oo runtii luuqadii lagu qoro, kadibna luuqadda marka lagu qoro la geliyo meelaha ugu badan ay dadku wax ka akhrisanayaan, sidoo kale la dhigo iyadoo runtii de qaabkan qoraalka iyadoo la geynayo meelaha maktabadaha wax lagu akhristo.
Waa tahay. Haddii aynu isla garanay caqabaddaa jirta, sidee markaa loo midayn karaa awoodda dhaqaale iyo aqooneed ee muxuu ahaa dhinaca deegaanka? Waxaan ku wareejinaya Maxamuud.
Waxaan qabaa anigu horta haddii nalala xoojiyo, anagu ka wasaarad ahaan waxaanu leenahay waqti cayiman oo coordination meeting la qabto. Coordination meetingka haddii nalala xoojiyo oo every organization ama waxaan idhaahdo organization ama urur waliba waxa weeyaan wuu yimaadaa oo environmentka related lahoo dee ku xidhan oo magaraysa wax ka qabtaa, wuu yimaadaa maalintaas coordination meetingka. Xoojinta coordination meetingku in ay organizations ka soo wada qayb galaan oo ay weliba maalinba wixii lagaga hadlayay ee ajanduhu yahay ay nagu taageeraan oo ay siday tahay uga qayb qaataan, waxaan qabaa inuu qayb libaax ka qaadanayo, maxaan ku rahday, wax ka qabadka iyo ka tallaabsiga caqabada.
Waa tahay, lakiin idinka laftigiinu ay qorshe yeelataan oo hay-adaha kula xisaabtantaan soo maaha iyo ururada bulshada ee deegaanka ka shaqeeya sidii tallaabada loo sameyn lahaa?
Waaba lala xisaabtamayaaba iminka waqtigan xaadirka ah. Waxa weeyaan markii hore dee xaaladdu iska waxbay iska ahayd uun wax iska dee muudoy iyo malaboy iyo iska baryootan iyo ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan in lala xisaabtamo ninka organizationka ama maxaan ku rahday institutionka ku jira environmentka kamid ee line ministry ahaan ay wasaaraddu u noqonayso, in lala xisaabtamo war waxaan aad soo qaaday waad ku jirtaaye, xaggaad ka keentay, maxaad se u keentay, saad se u qabanaysa u keenaysa, in la isweydiiyaa waa sharci.
Waa tahay, laakiin idinka wasaarad ahaan, maadaama qaranka mas-uul ka tihiin arrimihii deegaanka, ma jiraan inay idiin degsan yahay qorshe mudnaanta kala siinaya arrimaha deegaana jira ama dhibaatooyinka deegaana jira, si markaa dadka wacyigoodii inta kor loo qaado loo baro arrinta?
Ha, prioritkaygu waxa weeyaan organisation kasta waanu u sheegnaa annaga marka uu yidhaahdo meel heblaaye iyo meel heblaaye iminka bilmasa waxaan ka qabanayaa buu yidhi, seerayaal baa ku jira oo seerayaasha inaanu dib u regeneration, natural regeneration inaanu dib u samayno oonu seere heblaaye xidhnaa baanu doonaynaa buu ila yimi. Axmed oo kalea ila yimi. Waxaan leeyahay, Axmedow, waan fahmayaa, waad waxbaad ka qaban kartaa, laakiin halka aad doonayso adigu meel baad cayimatee, halka aad cayimatay meel kaaga wanaagsan baanu ku haynaa, meel heblaayo tag, ama halkaa heblaayaa ku jirtay, organisation urur heblaayaa ku jiray, halkaa adigu tag. Oo prioritieskaygu waxa weya meesha wax laga qabto maanta wax laga qabto ma mid kale kama dulgeyna ee waxa weeyaan waanu iska qaybinaa oo waanu kala dudunaa.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Maxamuud. Axmed, adigu maxaad odhan lahayd, sidee loo midayn karayaa awoodda dhaqaale, aqooneed iyo muxuu ahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha deegaanka khuseeya?
Horta waa sidaa uu sheegay maaragtay agaasimo Maxamuude. Waxaa hogaaminaysa waa wasaaradda. Wasaaradda qorshay soo dhigaysaa sanadkii ama waxay u baahantay bay noo sheegaysaa annaga urur ahaan. Inta badan mashruucan aanu dalbayno annagu Waxaa lagu saleeya marka hore wasaaradda ku odhanaysa waxaasaan u baahannahay. Dabeetana waxa adigii waxa kugu xidhan, haddana cid kalea kugu sii xidhan oo hay-ad kaleo dowlad kalea kugu xidhan. Marka howladii dowladdii kale markaad ka dhaadhicinayso, waxay u baahan tahay in iyaduna ay xoogga saarayso wasaaraddaa kale ajnabiga ee dowladdaa kale dhaqaalaha laga keenaya. Iyaduna waxay u baahan tahay priority. Waxay ku odhanaysaa arrintaasaan u baahanay annagu inaa Africa wax lagaga qabto. Markaa dabeetana waxaad gelaysaa wadaxaajood, xaggaana waad kala gelaysaa wasaaradda, tanna waad kala gelaysaa. Laakiin mar walba waxaad lagu salayn aan la ilaabeyn wasaaradda asalki waa tan arrimaha deegaanka Somaliland. Taasaa noo dejisa annaka urur ahaan la tidhaahda waxa baahideedu halkaasay tahay.
Waa tahay, aad baad mahadsantay, Axmed. Maxamed, maxaad odhan lahayd, sidee loo midayn karaa awoodda aqooneed iyo dhaqaale ee muxuu ahaa arrimaha deegaanka si wacyiga bulsho markaa u noqdo mid dhisan?
Kolleyto Axmed uu xusay markaa waxa weeyaan iyo Maxamed Maxamuud Bo Xuseene, marka ugu horeysa horta waxay ka bilaabmaysaa waa maxay? Waa arrimaha runtii siday dowladdu dee runtii u midayso dadaalada, laakiinse kala runtii kala doorashada dhibaatooyinka deegaana jira iyaga laftooda waxay usii baahan yihin maxay? In xog laga helo. Marka xogtaa laga helayaana maxay waxay caddayn doontaa markaasi mid walba levelka uu kaga jiro ama runtii heerka uu taagan yahay. Heerarka marka ay taagan yihiin baa markaa keenaysa inay dowladdu tidhaahdo runtii xogtaanu ka haynaa, runtii qaybtaasi waa intaa, qaybtaana waa intaa, qaybtaan. Marka tan noogu daran hadda aadka u faafaysa ee xogteedu runtii ay ugu badan tahay waa tan, waa markaa la yidhahdo waa dhibaatada tan. Kadibna awoodda markaasi layskugu geeyo dadaalka dhaqaalaha iyo farsamada si wax looga qabto ama hoos loogu dhigo amaba loogu joojiyo halkaa ay marayso. Marka runtii waa markaad eegto waa qaababka loo jawaabayo, waa runtii waa meerto, markaad meel kasoo bilowdo meel kala sii maraysa oo kadibna markaa dib iskugu soo noqonaysa.
Waxaan jeclahay inaan barnaamijka gabagabadiisa, maadaama aynu taagannahay, aynu soo gabagabayno. Maxamuud Ibraahim Maxamed oo wasaaradda deegaanka ka socda ayaan jeclahay inaan siiyo talada ugu dambeysa mawduuca barnaamijka aanu kaga hadlayna wacyigelinta deegaanka, adigoo weliba ka istaagaya dhinaca dowladda.
Waxaan odhan lahaa horta dadkeennan, maxaanku idhaahdayey, markaad tidhaahdo organizationska iyo jaamicadaheenna iyo aqoon-yahankeenna kale iyo dadweynaha kale ee aynu Somalilandriska ahee maanta aynu inagu ama dowladu nahay ama aqoon-yahanu nahay ama aynu dhaqaalo u hayno, waxa weeyaan horta environmentku waxa weeyaan waa nolosheenii. Noloshaadana haddaad adigu ilaashan weydo oo aada hagaajisan weydo, waxa weeyaan dee waxba nolol kuma jirto hagaajisan weydo. Maanta generationka jira waxaa laga yaabaa inaynu inaga nahay, laakiin next generation ama maxaan ku dhahday jiilka dambe ee inaga inaga dambeeya, haddii aanu bii'ad fiican oo caafimaad qabta aanu helin oo weliba joogtaysan haddaanu helin oo aynaan u abuurin oo u samaynin, waxaan qabaa inay waxaynu biyo cudhaashan yihiin. Waxaan odhan lahaa oo aan ku talinayaa oo aan anigu xaggayga ku gunaanadaya, nin qof waliba, kii dhaqaalaha hayey iyo kii aqoonta doonayey inuu soo bandhigto iyo kii maxaan ku rahdaye siyaasaddii iyo maamulkii iyo kii kale ee isagu end userka ahaa ee dee waxaan isticmaalayay bilmasal maanta bartii ugu dambeysay ka ugu dambeeyay isticmaalaya ahaa waxaan loo samaynayay, dhammaan inaynu intaynu u wada guntano ilaalinta deegaanka iyo dhowristiisa, inaynu dhan wada jeesano, dabeetana aynu saa ku ilaashano deegaankeena.
Waa tahay, mahadsanta Maxamuud. Axmed, maxaad oran lahayd?
Horta niyow, deegaanku saa la sheegay waa noloshii asaaskii weeyaan. Noole iyo ma nooleba cid walba waxay ku rakiban tahay fayadhowrka iyo caafimaadka uu deegaanku qabo. Saasunbay barwaaqadaynu ku noqonaysaa, saasaynu horumar ku gaadhaynaa, saasaynu ku joogtayn karnaa horumarkeena. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaan dadka khusayso dhame inay si wanaagsan oo wada shaqayn leh isugu yimaadaan, shuruucda la sameeyo iyo xeerarkana lagu dhaqmo oo la joogteeyo. Waayo wax walba dadku bilaa saddex xubin bay ka baqdaan: Ilaahay way ka baqdaan, sharcigana way ka baqdaan, damiirkana way ka baqdaan. Haddii saddexdaasiba qofkii uu waayo, waa inaynu xakamaynaa oo inakii aynu dee maaragtay wacyigelin quriba waxba ma tarayso. Wataciyaha udun waacina baa la yidhi, dhegihii waansan baa waansan. Haddaad maanta o dhan ku akrido aanad wax uu ka cabsanayaa jirin, dee wuu kharibayaa deegaankii. Wuxuuna moodayaa inuu maaragtay wax yaroo kooban oo isagu helayo uu markaa xoogga saaraya, laakiin iyo kaa khasaaraya.
Waa tahay Axmed, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Maxamed Cali Cabdillahi, maxaad oran lahayd?
Aniguna talada de kolleyta waxay ka mid tuun.
Deegaanku wuxuu runtii ka mid yahay arrimaha ugu muhiimsan ee nolosheenna, oo dhaqaalihii baa nagaga xidhan, beerihii baa nagaga xidhan, caafimaadkii baa ku xidhan, wax walba. Marka intaas haddii kharimatana, runtii waad arkaysaa oo dhibaato badan bayna soo gaadhaysa. Arrimaha deegaankuna waxay ka mid yihin waxyaabaha dunida ee runtii imanka aadka runtii u gelgelayay, aadka uga hadlayso. Innaguna waxaanu ka simidnahay waddamada dhibaatooyinku hadday haleelaan aadka ugu nugul, oo hadday isbeddel cimilo tahay iyo hadday runtii waxyaaba iman karo oo cimiladu isbedesho, duufaana iyo waxyaabaha keenta ah, inay aada ugu nugulnahay. Marka barista dadka in la wacyigeliyo, la barayo deegaanka horta muhiimadda uu leeyahay, sida oo kalena lagu xoojinayo qaabkii ay runtii ugu noqon lahaayeen dad runtii noloshooda ay ku xidhantahay deegaanka, waa tan koowaad. Marka dadaaladaasunbaa ah dadaaladii dhinac walba ka imanayay runtii in loo sameeyo markaa midayn.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Gabagabadii barnaamijka deegaanka oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay wacyigelinta deegaanka, waxaanu si gaara isku dul taagnay doorka wacyigelintaasi ay ku yeelan karayaan dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo jaamacadaha dalku. Waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka igala qayb qaadatay, oo ugu horeeyo Axmed Cabdilaahi Cawaale oo ah agaasimaha ururka badbaadinta deegaanka ee Golis. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb galay Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, oo iyo dabcan sidoo kale Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo isaguna halkan u joogay dhinaca jaamacadaha waddanka iyo doorkooda. Sidoo kale waxaa barnaamijku uu mahad celinayaa ururka badbaadada deegaanka ee Golis oo barnaamijka door ku lahaa.
Intaaynu barnaamijkan dhigigeeda markaa lagu kulmi doono, inta ka horeysa waa anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiga idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka dhowro dadadali dhirtaade, deegaanka dhowro dadadali dhirtaade, yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.